Guddida gacanta ku haysa dhismaha Masjidu Harawa ee bartamaha suuqa magaalada Boorama ayaa iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ku baaqeen guud ahaan bulshada muxsiniinta ku dhaqan daafaha dunida inay kasoo qayb qaataan dhismaha Masjidu Harawa oo hadda maraya dabaqii labaad. Waa kuwan haddaba xubno ka tirsan guddida dhismaha Masjidu Harawa iyo cilmaadiinkii waaweyn ee magaalada Boorama oo ugu baaqayay bulshada muslimiinta inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha Masjidu Harawa.
Iminkana waxaa laynooga baahan yahay dadka inuunbaa ur horseedoo kacda, in guddi abaa isxilqaantay oo kacday, laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo, niyaddiisu waa ayo, waa shacbiga Boorama weeye. In laga wada qayb galo oo laga qayb qaato. Masaajidadu khayr bay leeyihin. Mar qof waliba wuxuu ku calaacalaabaa masaajidka maalintuu dhammaadunbuu yidhaa baa la yidhi, adniyo maalintii waa kan masaajidkii dhammaaniyo maalintii sidaan ahaa hamaan waxba ku darsaday unbuu yidhaa oo la yidhaahda. Waxaa la yidhi nin baa culummada afwaah almashaayikh waxaan ka maqalay maalinta qiyaamaha nin baa lasoo saari doonaayo Ilaahay xasanaad badan baad heshay yidhi. Markaas ahlu khayrba ma aan ahayne, halkay wax iiga yimaadeen, nin khayr galaba ma aan ahayne. Waxaa la yidhi ay baa tuurtay, aygii dhoobadii qoyanayd baa ku dhacday, aygii intay dhaaftay masaajidkii ku dhacday, tiibaa xasanaadkeedii lagu dhigay baa la yidhi. Dhiskaa masaajidka taariikhiga ah aynu ka qayb gallo.
Qof kasta oo doonaya inuu masaajidda wax ku darsaday ha ogaado inuu Ilaahay la bacmashtaraynayo, inuu Ilaahay wax maarata amaahsanayo, inuu Ilaahay agtiisa wax sii dhiganayo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Marka waxa weeyaan maaragtay yani labalaabyo aanad ma koobi karayn halka doolar. Imika kaa sheekhu idiin sheegay dhooqa yaroo ku dhacday masaajid, waa run. Dhooqada yare la tuuray in yar bay ka meeshii ka awday baa laga yaabaa, meel yar inay dhag ku tiro lagaba fijin waaye, halkiiba ajarka ku hel ninkiis.
Kolley bisha Ramadaan waxyaalo badan oo khayraad ayaan rajaynaynaa. Dadka khayrka jecella waanu bandhigaynaa. Hadduu hore wax uga geystay iyo hadduu dib uga wax geystaba, waxa weye masaajidka weli hawshiisa way socotaa.
Masaajidku dabaqii labaad ba iminka noo socdaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana dee waxa aan doonaynaa inaannu dabaqa labaad Ramadaanta gudihiisa lan shubno.
Waxaan idiin sheegaynaa in miskiidka idiin baahan yahay oo haddaan la idhaahdo waxbixintiisa aad ka qayb gashaan.
Ogeysiinunbaa looga jeedaa, horaa loo soo bandhigay. Way mahadsan yihiin dadkii wax ka geystay. Inta kalena waxaan doonayna inay ka soo qayb galaan.
Geesta kale, shirkadda gacanta ku haysa dhismaha Masjidu Harawa ee bartamaha suuqa magaalada Boorama ayaa geestooda waxay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha masjidkani.
Waxaan dhisaynaa miskiid Harawo anigoo ku hadlaya codka shirkadda Caraale Construction Company. Shirkaddan Caraale Construction Company waxay ballan qaaday dhammaan injineerinka, wixii injineerin ah ee ku baxaya miskiidkani Harawa bilow ilaa dhammaad inay ku deeqday shirkaddan Caraale Construction Company.
Mustafe Caraale, Saab TV, Boorama.